Baxno oo xagga ay Carabaha aan u baxno. Marka waxaan ahay anigu inan Soomaali iyo Carab iska dhale. Muwalad, nooca muwalad ay u yaqaanaan Soomaalidu. Wadankii waanu ka baxnay. Inan markaa waxaan ahay gashaanti ahoo markaa soo kortayo, intuu Ilaahay qurux siiyey, dee Carab iyo Soomaali iska dhashayo, timuhu halkaa dhabarka ka degaano, qorqorano, tamaandho ah, bislaatay.
Haye.
Magaaladii wadankii baan ka guurnay. Wadankii markaa waalidkayga Carabka ay ka soo jeeday ayaanu tagnay. Wadankii markaanu tagnay oo aanu xoogaa joogno ayaa oday faamilka ah guriga yimi, adeer igu beegan.
Ha.
Odaygii baa i arkay gabadhan, maasha Allah, bislaatay ee dee tamaandhada noqotay ee isku dhugucday ee guriga joogtay ee geenyada ah. Odaygii wuxuu ila jeclaaday inaanu isagu dhalay oo gurigiis guriga jooga, guriga markaa gurigooda jooga. Aabba wuxuu ku yiri, "Niyahu gabadhan maasha Allah wax weeyaan dee iminka waa gabadh weyn, waa gabadh qaangaadh ah, waa gabadh qurux badan, waa gabadh dee anaaba ka helay, waxaan rabaa inaad wiilka ii siiso."
Ta.
Aabba wuxuu yiri, "Waayahay, iyadaan la soo hadlaynaayo." Anigii baa leeyihi, waxa lagu yiri wiilka adeerkaa dhalay baa laguu soo doonay.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi anigu nin aanan aqoon oo aanan la hadlin, anigu markaa dee deegaankan aan nimi iyo Carabtan iyo dhaqankooda ma haysta. Anigu dhaqankii Soomaali, Soomaaliyaan ku dhashay, waalidkayga kale waa Soomaali, halkaasaan ku barbaaray, dhaqankii inan Soomaaliyeed baan haystaa. Waxaan ku idhi anigu nin aanan la sheekaysan oo aanan garanayn wuxuu galo iyo wuxuu gudo dee ma doonayo.
Haye.
Hooyana way igu raacdo, waxay tiri, "Waa rune, wiilku hadduu gabadha rabo waqti hala siiyo, jaanis hala siiyo, ha soo wada sheekaystaan, iyagu ha soo fahmaan." Waaya, inankii jaanis baan isu siinay, waanu sheekaysanay, waanu wada baxnay, waanu soo wada cashaynay, waqti baanu wada qaadanay. Inanka intiisii wanaagsanay, inuu boqor yahay, inuu nin wanaagsan yahay, inuu baari yahay, inuu Khadar yahay, inuu samada saa uga soo degon dhulkaba aanu joogin buu iska kedhaadhe, wuu iskaga cabsiyey. Inankii waan ogolaaday, waa la isku kaaya meheriyey, waa lay aqalgeeyey, waa lay dhisay.
Kow.
Inanku waa inan wanaagsan, waa inan sida kale oo dhan jacaylka wax ka yaqaano, nolosha wax ka yaqaano, romantiga oo ku caawinaya oo wax kula qabanaya oo ku garab istaagaya. Waa nin dhammaystiran, laakiin hal cillad buu leeyahay. Cilladaa maxaad u maleynaysaan? Soo qora. Haa, af Carabiga uu ku hadli jiray.
Kale waa midilaxooxde.
May, may, xagga aad ula kacdeen maaha, xaggaas waa militarigu ka yahay.
Waa shalmad raac wey, shalmad raac.
Shalmad raac bay soo qoreen.
Haa, waxaa soo qortay Aamina Muuse, waa maseyrlow, maradiisuu ka didayaa, ciladaa maseyrka ayuunbuu leeyahay. Haddaan kadinka saa u istaago, maxaad kadinka ka istaagaysay?
Waaba ka ugu daranba.
Oh waayo, miyaan kadinka istaagi kara? Haa haa, may, waad istaagi kartaa. Markaasuu isyar barqabanaya. Inankii wuxuunbaa u sanqadhaya halkaa, hadduu saa u dhaqaaqa waxuunbaa u sanqadhaya. Markaan ku idhaahdo maxay, aniguna de markaa haa, aniguna markaa dee dhaqankiina Soomaaliyeed baan leeyahay, Carab iyo jiljileec iyo waxaas ma qoro.
Mushaki caadi uu noqdayba.
Markaan maxay dee aan ku idhaahdo, wuxuu leeyahay, may may may, waxba maaha walaal, waxba maaha, waa caadi. Maalintii dambaan adeeg doonay, adeeg baan doonayaa baan ku uriye, guriga sii joogo. Waayahay buu igu yiri. Adeegii markaan doonay oon sii socdo, wuu soo dabagalay. Marba gidaar buu isku nabaya, marba gidaar buu isku nabaya, marba gidaar buu isku nabaya, wuu daba ruclaynayaa, marba gidaar buu isku marba gidaar buu isku nabayaa, marba gidaar buu isku nabayaa, marba gidaar. Highway baan ka gudbay. Highwaygii haddii aan ka gudbay buu wuxuu yiri, baabuurku intaanu ku soo gaadhin ka goy highwaygu gaadh. Gaadhigii baa markaa ka qabtay. Gaadhigii oo gaadhiga marka bareega si kadiisa loo qabto, jiqiiq waa ka dhahade.
Bisin.
Gaadhigii bareegii jiqiiqii yiriyo, isagii saasoo kale u dhacay baan saa dib ugu soo eegay.
Markiiba uu boodo gaarigiiba xagga dambe iskagana wuxuu jiriye ku arkin already anigu waan arkay markaa. Oo meel dhagax yaalay buu lugta ku dhuftay oo uu saa u dhacay naxdintii uu gaadhiga ka naxay. Gaadhigan iyo inuu highway marayo iyo waxanba ma ogaba. Meeshaan anigu tegayo inuu soo eego bal hadda waxaan ka soo iibinay cid inay la hadlaysaa oo cad. Iska noqoyo gurigii buu tegayo adeegii baan soo qaado gurigii baan imiyo halkan lugtii buu qarinaya. Marka anigu waan arkay already lugta inay wax kaga dhaceen. Waxaan iska dhigay mid dhinaciisa saa u marayso halkaa inaanan arkay.
Isaguna wuxuu mooday inaad arkay.
Mid waxaan iska dhigay dhinaciisa saa u marayso halkaa shisha wax ka soo qaadanayso lugtii baan kaga istaagay. Markaasuu qayliyey. Aa markaasuu acuudu billaahi mina shaydaani maxaad la qaylinaysaa? Markaasuu igu yidhi alla lugtan intaad maqnayd baa suuliga ku dhacay lugtu way xanuunaysaa. Masaan aa la sorry masuuligaad ku dhacday may ku xanuunaysaa? Dimaan arkayna raalli ahow. Markaa ogaan baan ugaga istaagay ila waan arkay lugta inay wax kaga dhaceen. Oo markuu meesha ka soo baxay uu dhutinayay. Walaalo waan ka xumahay sorry masaajkan iska mari iska dhay sidan samee bahalkii kan samee. Waxaan iska dhigay mid ka naxays. Waxaa dhacday halkii buu joogo lugtii isaga dhayatayo. Halkii markaan xoogaa joognay baan ilmihii koobaad oo baan u dhalay inan baan ugu curtay. Inantiireed anigoo haysta markaa oo inantiireed xoogaa jirta baa aroos layga casuumay. Waxaan ku idhi aroos baan tegayaa kow dheh arooskaasaa layga soo casuumay arooskaasaan tegayaa xaafadoo dhan baa tegaysaa sidaa uu ogo waayahay buu igu yiri. Arooskii markaan tegey oo aan arooskii joogo ayuunbaa waxaan arkay kii oo daba taagan. Arooskii baan joogaa hablaan dhex taaganahay waa arooskii waa la ciyaaraya hablihii xaafadda iyo hablihii qaraabada nahayn iyo hablihii iyo wixii baa joogo mise arooskii wuu daba taagan yahay. War maxaa soo doontay? Waxba maan soo doonin anigana wiil aan saaxiibanahay aan raacay saaka.
Oo ilmihii yar ayuu ugu yimid.
Yaa hooyadiis. Ilmo hooyadiis hooyadiis.
Ilmihii yar ayuu ugu yimaada qof. Haa.
Nin aan saaxiib nahay baan saaka soo raacay oo wiilkaan saaxiibka ahayn aan saaka raacay ma garan. Kii baa wuxuu igu yiri arooska kaale ii raaco saaxiibkii baan soo raacay aniguna adigana de saaxiibadaaba ku soo casumay ana saaxiibkii baa isoo casumay. Dabar waaye saaxiibkaa u tag. Halkan markaan socdo hablaha la ciyaarba waa kan saasuu iigu naban yahay. Aayar samee marada saa u saaro nimanka ha eegin halkan ha samayn. Saa markuu faraqayga iigu dhajiyey oo aan ka istaagi kari waayo oon ka ciyaari kari waayo uu khaatiyaan iga dhigay. Ayaan ka soo xanaaqay arooskii ka soo baxay. Waa ka iga soo dabacaro aniga gurigii imiyo oo aniga idhi inaad ifurto mooye wax kaleba ma jirto. Naftii ilaahay baad ii keentay khaatiyaan baad iga dhigtay. Markaasuu maya maxaa dhacay? Maya saan samee maya raalli ahow maya mar dambe ma samaynayo inaan imaado may ahayn raalli ahow. War maya aniga arooskii baan kaa istaagi kari waayo oo ama niman baan la ciyaaray anigu hablaan la ciyaaraya midda kale. Haddii aan aniga waxaan iga daynin waad ifurin waan kaa tegay. May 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 may. Marka arooska markaan ka soo tegayo in yar iga yaro dul dhaqaaqa ay hablo waxay ku yidhaahdeen ma ninkana ninkaagii haa aqoon baanad u lahayn intaasoo dumaraba masiir awgii kaga cararay. Gabadhii koowaad ee ogolaatay baa tahay mid kastaaba markay ogaato masiirkiisa diida.
Adka.
Waa aniga idhi warqadaydii calaykum asalaam soo dhawey fika walaal. Warqadaydii isii may warqad kuma siinayo raalli ahow xaal qaado mar dambe dahab buu iisoo iibiyey oo dahabkan waa xaal marin mar dambe waxaa samayn maayo walaahi sorry waan ka xumahay. Waay waa qaatay. Muddaa la joogayo xoogaabaa aanu meeshii joognay deetana ilmahayga yaraa xoogaa uu yar weynaaday ilmo yaroo kaleaan umulay. Ilmihii markaan umulay oo ilmihii 40-ka uu ka baxay. 40 baxa waata 40 bax la samaysto. 40 bixii baa samaysanay macmacaan baa la diyaariyey xaafadoodii xaafadayadii wixii baa wada yimi isagoo magaaladuu jiray. Inan baa markaa waxa loo diray inan baa markaa waxa loo diray macmacaan suuqa looga diray oo lagu yiri waxaad soo qaadaa macmacaankaa suuqa nooga keen. Wiilkii markaa miis dhala ah ayaa halkan lagu soo diyaariyey qaxwihii oo kildhi yar ku jiro kulul koobabkii oo lagu shushubay macmacaankii. Anigu waan soo markaa burkiyeerkan tegay timihii waan soo dhistay dee waan 40 baxaygiiyo waan faraxsanahayo xaafadiyo dhan saa u fadhida. Guriga markaa aanu degannahay waxa weeye guryaha waxaa jira qaar safiitada meel yaroo looga baxo leh oo alaabta sida maqaasiinka oo kale lagu guro alaabta guriga aan loo baahnayn iyo alaabta kaydka ah iyo waxaas safiitada guriga safiitada jingada iyo u dhaxaysa.
qoriga. Safiitadaasa markaa waxaa jirta meel laga galo alaabta lagu guro. Okay. Wuxuu arkay inankiiyo soo gelaya guriga. Inankiiyo guriga soo gelayo alaabtii sida markuu arkay ayuu inankii soo dabagalay. Inankii markuu alaabtii dhigayba islaamihii waxay ku yidhahdeen, kaale soo fadhiiso eedo, waxaad cabtaa qaxwo cab. May, may, waan tegayaa. May, soo fadhiiso, kaale qaxwo cabo. Waayahay. Inankii markuu saa soo fadhiistay oo halkan fadhino, hooyo fadhido, hooyadii fadhido, walaaladii fadhiyaano, dadkii oo dhani fadhiyaan. Show ninkii intuu soo galay oo inankii kamuu soo dabagelin fadhigii meeshii looga bixi jiray safiitada intuu uga baxay ayuu safiitadii koray. Dabeedna safiitadii intuu soo raacay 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 halkii fadhiga ku beegnay ayuu intuu yimi buu malaa dhigta soo saaray. Uu isiri bal ninkani wuxuu sheegayo iyo bal aad dhigaysatid. Kaba waa ka dambeeye. Safiitada qaybna waxa weeyaan waa safiito looxa oo jilicsan, meelana waxa weeyaan alwaax baa ku dhegan. Markaa meelaha alwaaxa ah baa lagu istaagaa marka alaabta la dhigayo oo safiitadu dee qof culus ma qaadi karayso. Dhegta intuu ku hayay ayuu alwaaxii ka dhacay oo safiitadii ku soo dhacay. Deedna waata safiitadii la soo go'day. Meesha ay safiitadu kula soo kacaysaa waxa weeyaan miiska dhekadiisii, meeshii miiska ku beegnay. Miiska maxaa yaalla? Qaxwihii oo karaya oo shaahii ee qaxwihii oo dabka laga soo qaaday oo jelmad ku jira ama kildhi ku jira, isagoo koobabkii lagu shubay, macmacaankii oo dhan, alaabtii oo dhan baa miiska ku diyaarsan. Miiska hareerihiisi baan saa u fadhinaa. Wuxuu is yiri markuu soo dhacaya markaa alaab meesha taalay buu is yiri qabso alaabtan cusko, bal haddayaad dhicino maca alaabtii, maca isaga, maca safiitadii, maca dhaskii safiitada ka dambeeyey, wixiibaa meesha dam. Waata hooyaday halkan la carartay inantii yareyd. Dadkii de may filanayn wax xagan ka soo dhacayana ma filanayn.
Walaa. Waxba.
Hooyaday inantii yareed la carartay, hooyadii wiilkeeda xaggaa ula carartay, dadkii kala wada yaaceen. Timahaygii waxaad moodaa daqiiq in lagu shubay. Dhaskii safiitada ku dhacay ila cidima soo hagaajiso sidii guriga loo dhisay. Safiitada ku dhacay alaabtii, markaasuu isagu wuxuu ku soo dul dhacay qaxwihii kulula. Markaasuu dhinacan kale dhabarkii oo dhan ka gubtay, markaasuu dhinaca kale isku rogay, markaasuu dhinacii kale ka weelkii jajab, miiskii dhalada ahaa xitaa uu dilaacay. Ilaahay waxa mahadiisa inaan isaga aan dhaladii waxba gaadhsiin. Waata meeshii lagu kala yaacay. War maxaa ku helay? Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Mar dambaa la arkay de, markii hore horta waa la kala yaacay. Waxaan dam soo yiri aan la filanay, sidii guriga in marfac ku soo dhacay oo kale. Way kala yaaceen dadkii. War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Markaasuu waxba alaab baan saarayay. Alaabtii maanta aad igu lahayd ma garanaysaa? Alaabtaad maanta igu lahayd xagga sare saar baan rabay inaan saaro. Saasaan u eegaya, waan yaabanahay. Alaab maxayaad saaraysa? Sadigii yiri waan tegayaa magaaladan, aadaya, joogi maayo, saaka baxay. Maayo waan waxaas lahaa aad baxdid maan bixin, anoo baxayaan sii xusuustay alaabtii maan siraad gelisid meesha, saasaan u soo dhacay. Alaabta halkan halkanaa la keenay, waxaa halkan ka soo doontay. Anugu markaa waan gartay. Hooyadiisaa dharbaaxa ku dhufatay, saqajaan iyo weligaabaa saqajaan ahay. Waxaagan dulligaa cuntadii, macmacaankii, keegagii, wixii oo dhan waxay noqdeen qashinkaa lagu daraya. Miiskii waa kala jabay, isagii waa gubtay, isagii waa gubtay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso anigii xanaaqayo, maryihii timihii baan wixiisaa isaga hufufay, ilmahaygii baan qaatay, islaanta hooyadii ka qaatay, kii kalena gacantaan qabsadayo, xaafadeydii baan aaday. Xaafadeydii markaan aaday aabbahay baa markaa joogo. Markaasaan ku idhi qolkaasaan gelayaa, ninkaas hadduu guriga yimaado ood ii soo fasaxdo wixii halkaa ka dhaca anigu maan dhigin, iima soo fasaxi kartid. Qolkii baan soo xidho, carruurtaydii baan dhabta gashaday, waan seexday. Gabadhaydii dhammayda 40 baxa dhiganaysay isagaa ila iga jajabiyey. Waan seexdayo, halkii baan joogo. Xili mar dambe hooyadayna timiyo. Markii hooyadii iyo walaaladii ku hadheen buu yiri ninkaasaan arkay, that's why aan u soo galay meeshan, waxaan rabay ninka bal hadda wuxuu leeyahay inaan dhegeysto. Ninkaasaan ka shaki. Oo maxaad u soo sidii tuugii u soo gashay safiitada, maad albaabka toos uga soo gashay oona tiraahid ninku waayo, ninku alaabbu noo side. Midda kale soo annaga anagoo dhan guriga joogna. May saasaan sameeyo, hadda gabadhii halay soo celiyo, hadda raalli ha ahaato, hadda soori xaal ha qaadato, soo celiyo. 3 casho ayaa lay baryayo aan taagnaamay, ku noqon maayo gurigaas. Saa ma kaga tegayaa mise waan ku soo noqonayaa? Ilaa waa ninkaygii soo sheega. Deedna 3 cashaa lay baryay.
Faaduma waad ku noqonaysaa kolle.
Waan ku noqonaya waa qosolka, ku noqon maayo waa oohinta. Marba cid buu soo dirsadaa, hooyadiisaa timi, Hooyadiisaa timi, aabihiisaa yimi, aabahay baa loo yimi, gabadha soo celi, may raalli ahaada. Dahab xaal marinay keeneen, mar dambe u noqon maayo, isagii halkanuu taagan yahay, kama dhaqaaqo guriga. Raalli aho, walaahi mar dambe samayn maayo, walaahi mar dambe inaanan odhanayn, walaahi inaanan mar dambe kanaynayn, walaahi. Waay deetana halkaa markay marayso oo saddex casho ahayd ayaa 11-kaa qof way anbadeene, 100-kaa qof baan raacayo, waan raacay. Waa ninkaygii de, waa ninkaygii. Waan raacay, gurigaygii baan ku noqday. Gurigaygii markaan ku noqday oo aan gurigii joogo, ilmihii yaraa xoogaa ii weynaaday, ilmihii labaadan caloosha ku qaaday oo uu marba dahab yar iisoo iibiyo oo marba dahab yar inta kale uu wanaagsan yahay. Waxaan markaa mar alaale ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Markaan idhaahdo uur baan leeyahay, waa kan cunto yar buu iisoo samaynaya, guriguu iiga shaqaynaya, luguhu ii masaajaynaya, timaha isagaa ii meydhaya, wuu ii feedhaya. Maxaad maanta u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Wareeruuna lagugu dhufay. Maxaan kuu keenaa maanta? Maxaad u baahan tahay? Dahab baan maanta jeclaaday. Wuu ordaya, dahab buu ii keenaya. Wax allaale waxaa ilmahaasuu xanaanaynaya, guriga wax kasta uu ka qabanaya. Dareemi maysid in yar oo dayaca. Saasuu kuu taagay. Ciladiisu keliyaata waa masayr. Ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday, saasuu ii garab taagnaa walacii, wax kasta ii keen, wax kasta ii qabo. Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay ayaan maalin guriga hortiisa anigoo fadhiya, markaa guriga geed weyn baa ku jira, albaabka horena uu furan yahay, qofka markaa banaanka maraya waad arkaysaa, isna uu ku arkaya. Oon ilmihii yaraa dhabta saa ugu haysto ayuu isaguna isoo ag fadhiistay. Isagoo i ag fadhiya markaa saasoo kale ii ag fadhiya ayaa halkaasoo kale waxaa soo maray inaanaanu qaraabo ahayn. Inankii baan salaamay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal hebel, ma fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah, see tahay? Ka waran beebiyadii? Waan fiican yihiin walaal, maasha Allah, aad baan wanaagsanay. Adigu ka waran xaafadiisa, ma fiicnidin? Haa, waan fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Haa, maasha Allah walaal, alxamdulilah, anaguna wanaagsannahay. Isagii markaa uu fadhiya, garabkaygu fadhiya. Muxuu samayn doonaa? Soo qora. Isagii buu ku yidhi markaa, hebel salaamu calaykum. Markaasuu aamusay. Markaasuu war hebel salaamu calaykum mar labaad ku aamusuu, calaykum asalaam keliyaa ta yiri. Inankii uu iska tegayo. Markuu inankii dhaqaaqay ayaan ku idhi, war Muuse, maxaad inanka salaanta si fiican uga qaadi weyday? Markaasuu yidhi, muxuu adigu kuu salaamay? Yaa ku yidhi adiga salaan? Markaasaan ku idhi, oo maxaad soo haddaan salaamo, soo adigan i ag fadhiyo aad ninkaygii tahay oo isagana aan caadiga u salaamo oon qaraabo nahay oo aan ehel nahay oo dadka qaraabada ana in la xidhiidhiyo diintaa sheegaysa, haddaan salaamo maxaan sameeyey? Calaykum asalaam. Deetana markaasuu yidhi, mayde adigu nimankaa kalaad iska dhaadhacsa, aniga imaba jeclidba. Markaasaan ku idhi, waa runtahay, kuma jecli. Markaasuu yidhi, oo ima jeclid? Markaasaan ku idhi, kuma jecli. Markaasuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanad i jeclayn waan isgubaya. Markaasaan ku idhi, isgub.
Bismillah.
Markaasuu, wallaahi haddaadan i jeclayn waan isgubaya. Markaasaan ku idhi, isgub. Ilmi yaraa baan markaa nuujinaya, dhabta ku haystaa. Kuwii kalena way jiifaan. Waa goor fiida. Waxa noo shidan markaa faynuus ayaa noo shidan. Faynuuskiibuu soo qaaday. Markaasuu, wallaahi haddaad i tiraahdo kuma jeclin waan isgubay. Markaasaan ku idhi, kuma jecliya, isgub. Markaasuu faynuusti gaasteedii, gaastii faynuuska ayuu isku shubay, madaxa iskaga shubay. Markaasuu yidhi, weli ima jeclid? Markaasaan ku uri, war kuma jeclidi. Markaas, wallaahi waan isgubaya, haddaad wallaahi aad i tiraahdo kuma jeclid waan isgubaya.
Adkaatay.
Markaasaan ku uri, kuma jecliya, isgub. Anaad iila imanaysaa sheeko carruur.
Talo ma iskubi doonaa ninkaasi?
Anaad iila imanaysaa sheeko caruureed iyo waali iyo waan isgubaya, bal isgubaan ku arkay. 1200 hal mar inoo sheer gareeya. Khayr Allah idin siiyo, shaashadana insha Allah inoo garaaca. Markaasuu yidhi, kabriid buu soo qaatay. Markaasuu, waan isgubayaa hadda. Markaasaan ku uri, dee isgub. Waan isgubayaa hadda la haysaa. Maanta oo dhan baad leedahay waan isgubayaa. Isgubde. Markaasuu kabriidka intuu bifka siiyey, markaa timo badan buu lahaa. Timo badan oo jilicsan buu lahaayo. Timihii buu ku dhajiyey. Timihii baa ololay.
Markaan arkay inay dhab ka tahay oo timihiisii ololayaan,
Adkaatay.
ay timihiisii ololayaanoo laakiin weli aanay laftii gaadhin, ayaan ilmaha yaran dhabta ku hayo bustihii aan ku duuduubnaay oon ku hayay ayaantaan qaadan bustihii hab kaga siiyey, waan baktiyey timihiisi. Marka already timihiisii way gubteen, laakiin jirkii may soo gaadhin. Timihii markaan samka siiyey baan kacay, isagoo halkan u taagay, wuu taagan yahay. Ilmihii baan qaaday, xoolkiisii baan ku soo riday. Taleefon leenayna markaa guriga ku jiray, leenlaynkii baan garaacay, hooyadii baan la hadlay, waxaan ku uhi hadday soo gaadhay adiga iyo aabe, adeer hebelna la hadla, waa isaga aabihiis, adeer hebelna la hadla iyo xaafadoodii, hadda waan idin sugaya, isoo wada gaadha. Maxaa kale isoo gaadha si degdega. Taleefonkii baan ku dhigay. Waa la yimi iyagoo ordaya. Waxaa la yiri reerkii maxaa ku dhacay de? Iyagoo ordaya la yimi. Maxaa ku helay? Maxaa idinku dhacay? Bisinka maxaa idin helay? Waxaan ku idhi ninkan halkaa igalama dhaqaaq, kadinkaa kama baxdaan isagoo iqaba, warqadaydii waxaan ahayn kama rabo. Markaasaa laygu yiri maxaa dhacay? War maxaa ku helay? Oo timahaagii meeye baa lagu yiri. Markaasaan ku idhi weydiiya timihiisii, war timahaagii meeye? Markaasuu yiri gaas baan ku shubay. Oo markaana waxay igu tiri kuma jeceli, aniguna waxaan doonaya haddaanay jeclayn inaan isku deetana waayahay. Waxaa lagu yiri markaa waxaad samaysaa istejiya, shaydaanka iska naara reerka. Marka waan ogaa in la odhanayo istejiya, shaydaanka iska naara, xaal mastuur ha lagu dhameeyo, reerka ha la dejiyo, waxaasoo dhan in la odhanayo waan ogaa. Daar baan sii qadimay. Ninkaa caawa haddii la uu isii qabo oon caawa naagtiisii ahaado, Ilaahay baan ku kufriyo, muslimnimadaba muslimba ma ihi hadduu caawa ila seexdo naagtiisa. Waa markay igu yidhahdaan may raalli ahoo cadhaad u tiri, Ilaahay iyo isaga waa iyama. Diintaydaaba shaki gelaysaba haddaan caawa ninkaasi guriga ii socto isagoo ninkaygii ah, kadinkaaba kalama baxo. Dhinac kasta waa layga maro, abadan baan idhi. Warqadii baa layga qaaday. Iga kaxeeya baan ku idhi, anigu saddex caruuraan haystaa gurigan, inaan anigoo saddexdaa caruura jiidanaya ka baxo isagaa fudud, isagoo ha iga baxo. Isagii baa layga kaxeeyey. Isagii markii layga kaxeeyey, bal albaabka hortiisa ha ka dhaqaaq. Yaa kuu soo galay? Yaa kula hadlay? Yaad la hadlaysay? Xagaad aaday? Xagaad lugta soo dhigtay? Xagaad soo martay? Kantarool. Warsoo inagii kala tagnay, maxaa kaa daba dhigay? Haddii aan suuqa aado oo aan baxo, sidiisiba marba gidaar ku soo dhuumanaya, ilaa meeshaan tegayo uu daba soconaya. Dukaan baa markaa xaafadda u dhow baan ka soo adeegtaa. Dukaanka waxaa ka shaqeeya nin Nigerian. Markaa ninkan caruurtaan u dhalay waa nin gaaban oo adigu de Faadmo iska dharar leeg, gaaban oo mitriyo xoogaa ah weeyaanoo. Deetana dukaanka waxaa ka shaqeeya nin dheer oo Nigerian ah oo labalafooda oo qoortu intaa dharar la eg tahay oo feeruhu intaa leegyihiin oo gacantiisa keliyaata ay dharar la eg tahay aniga. Nin dukaanku ka shaqeeyaa markaa kuwa alaabta qaadqaaday, dadka alaabta ka iibiya, alaabta dadka u qaada weeyaan. Hadday adkaanaysaaye. Marka inanku ninku Nigerianka iyo muslim weeyaan, gabadh buu qabaa markaa muslimada oo iyadana Nigerianad ah. Meesha markaa maalin kasta maadaama aan ka soo adeegto, maalin buu iri xagaa degantahay waqti igu yiri. Markaasaan ku uri xaafadda shaarica noocaasan deganahay. Aa ma mutasawijaa tahay? Markaasaan ku uri maylay ma qabo ninkaygu, waan kala tagnay, saddex caruuroo saasaan ku kala tagnay oo uu iskubi gaadho, waan iska furay, caruurteedaan korsada. Haa, okay, saasaan markaa inankii isku baranay oo ninkii baan u sheego, ninkii uu gartay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri ma ogtahay shalayta markaad halkan naga adeegataad ka baxday, ninkaagii marba gidaar buu isku nabayo uu ku daba socday. Markaasaan ku uri saasuu ii daba socdaa, sagaashanka bilaaya i daba dhigtay, waxay daba dhigay garan maayo. Maalintii dambe ayuu anigoo ninkii markaa alaab leh halkaa iga soo qabo kaa buuna soo ag istaagay. Markaasuu haa waryaa maxaad ula sheekaysanaysaa? Markaasuu yiri war waa maxay, maxaad rabtaa? Oo maxaad naagteeda ula sheekaysanaysaa? Oo ma dukaanka iibi baa lagu yiri mise dumarka la sheekayso? Ninkiiba hadal ku bilaabay. Ninkii meesha u tagay, haa ninkani waxba iibin maayo, dumarku la sheekaysanaya, inuu marba dumarka u afdhuublaayo dukaanka u jooga. Dukaankii isagii baa laga saaro leer ada dukaanka buuq loogama baahna, macaamiisha dukaanka iyo dadka shaqaalaha dukaanka ka dhex baxo, adigu iska baxo. Isagii baa la saara. Iska tegay gurigiiyo Maalintii dambe haddana ee bishii dambe raashinkii dhammaadeen. Markaa raashinka markaan iibsano isagaa noo soo qaadi jiray, guriga noo keeni jiray. Laakiin waxaa yara adeega yara markaa la karsanayo iyo roodhida iyo furinka waxaas ayaan ka soo qaadan jiray, gacantaanu kaga soo qaadan jiray. Dukaanku waa dukaan xaafadeeda aan ku xidhnay. Raashinkii isagoo ii wada oo anna aan garab socdo, waa kan Muuse Gaab naga horyimi. Markuu saa nooga horyimi buu wuxuu ku leeyahay, haa, waan isku kiin qabtay, in badan baan raadinaya inaan isku kiin qabto, maanta soo iskumaan kiin qaban, waa aniga isku kiin qabtay maanta, imisaan raadinayay maanta oo kale inaan isku kiin qabto. Oo maxaa isku kaaya qabanaysay?
Innaa lillaah. Nin masayro wax ka xun ma lehe, haye.
Ninkan raashinka ii wadee, ninkan raashinka ii wadee halkaa maraya, maxaa isku kaaya qabanaysa? Walle waa isku kiin qabtay. Waryaa naagtayda saasuu u eegayaa, dee surkaa jabaya markuu eegayo saasuu kor ugu eegaya. Waryaa soo kugumaan qaban, soo naagtayda maad la socon?
Haye.
Khamiis buu xidhnaayo, khamiiskii markaa gacantuu saa u haystaa, wuxuu rabaa dee inuu la dagaalamo.
Adkaatay.
Khamiis buu xidhnaayo, kuleetigii khamiiska kalarkii gebigiisa inta saa loo soo qabtay baa saa loo dalaacay. Isagoo la sii wado unbaa iigu dambeysay, anigiibaa xitaa saa u sii eegaya gebigiisiiba.
Ma ninkaagii baa waxa la sii wadaa mise waa Haye.
Haa. Ninka Nigeriaanka 2 mitir weeyaan, feedhuhu intaa la eegyihiinoo gacmihiisa keliya taa aniga midi la eegta. Ninka ninkaan carruurta u dhalayna waa nin gaaban, waa nin gaabanoo mitir iyo xoogaa ahoo dhuuban oo nis yar.
Macsankor, haye. Haye. Miskiin, haye.
Balwadna lahoo jaadkana cuno, dee cunto naflena aan cunino, tiisiiba haysato, suu masayr u daba socday isagiiba qalalay. Kalarkii khamiiska khamiiska kalarkiisa intuu khamiiska kalarkiisa intuu saa u soo ururiyey ayuu saa u dallacay.
Dameerta dameeraha ugu xun baa ugu haraati kululaa maqli
Markaasuu lugaha wuxuu ka siiyaa firig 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 buu lugaha ka siiyaa.
Innaa lillaah, miskiin.
Indho waaweyn buu lahaa, indhihii bannaankay u soo baxeen, gebigiisa hal gacan baa lagu dallacay koofiyadiisii markaa.
Faaduma may u hiilinaysaa ninkeeda? May u hiilinaysaa mise way ku qoslaysaa? Soo qora bal, haye.
Koofiyadiisii buu intuu la soo baxay ayuu madaxa kaga garaacayaa. Idhig ma hadli karayo dee, gebigiisiiba waxaa lagu ceejiyey khamiiskii. Markaasu koofiyadiibuu madaxa kaga garaacaya garif garif.
Laa ilaaha.
Markaasu wuxuu leeyahay, waryaa idib moo soconaysaa buu ku leeyahay, idib moo soconaysaa, war idib moo soconaysaa, bilaa dhaqayo buu ku leeyahay ninka Nigeriaanka.
Haye.
Markaasuu lugaha wuxuu ka siiyaa firig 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 firig.
Wuu tabar yaraa, haye.
Anigu saa u eegayay, surkii baa xanuunay. Lugaha wuxuu ka siiyaa firig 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 firig. Markaasuu saa u sii daayay, gacantuu ka qaaday, markaasuu dhulka hab ku yiri, dhulkii habaaska kici. Markaasuu yiri, mar dambe haddaad hortayda soo istaagto ta kugu dhacda anigu kugumaan dhigin.
Miskiin.
Raashinkii buu qaadayo. Markaasaan ninkii dabagalay Nigerianka ahaa, walaalo iska raalli ahow, waxaasaan ku hayay, intaasaan waxaa ku hayay, noloshaasaan ku hayay, walaal raalli ahow. Wuxuu deelqaafka
Laa ilaaha ilaa anta. Oo ninkaagii umaad hiilin?
Ninkaygii maaha, waanu kala tagnay, khaatiyaan buu iga dhigay.
Haa, waad kala tagteen miya? Dee xusuusna kaagamuu teginoo mindila xoox buuba ahaaba, waa waxaa yara bigtaa gebigiisu, haye.
Waan kala tagnay. Dabeedna waxaan ku idhi, waxaad samaysaa iska raalli aho walaalo, deelqaafku kuula yimi, ka raalli ahow.
Haye.
Markaasuu may waxa walaalo dhib ma laha, oftii dhib ma laha waxaas, laakiin ninka sidan ah ka iska adigu ka taxadir. Ragga hadday masayraan, naag masayrtay baa ka roon nin masayray.
Mhm. Sax.
Uu ku dilaya, aakhirka uu ku dilaya.
Mhm. Mhm.
Markaa ka adigu ka taxadir ninkan uu ku dilaya. Waxaan weliba kugula talin lahaa inaad meeshan uga tagto, waa kii marun ku dila ninka sidan kuu dabagelaya. Habeenkii seexday, hadalkii ninkii uun hadalkiisii unbaa igu soo noqda, uu ku dilaya, way ka suurtoodaa.
Haye.
Ninkii isaguba rabay inuu isgubo, inuu aniga idilo waxba kuma aha.
Haye.
Habeenkii saa markaan u seexdaba waxa isku kay sawirtay isagiyo idilaya. Dhinaca kale markaan isku rogo waxa isku kay sawirtay isagiyo isdilaya. Dhinacaan isku rogaba waxa isku kay sawirtay isagiyo isdilaya, idilaya.
Haye.
Maalintii dambaan hooyada u tago, waxaan ku uhi, hooyo waxaan rabaa, ka waran haddaan dhoofo? Xaggaad u dhoofaysaa? Dee meelaha dadku u dhoofaan. Markaasay hooyadaygu tiri, may ma inaad tahriibto? Maalin kasta dad baa tahriiboo dhintay baan maqla. Ma maanta inantaydi intay tahriibtay bay way dhimatay aan maqlaya.
Haye.
May, ma tahriibaysid.
Haye.
Tegi maysid. Hooyo markay iga diiday
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, Ilaahay gacmaha idiin barakeeye, haye.
Hooyo markay iga diiday inaan tahriibo, hooyo carruurta iisii hay, waan tegaya, Ilaahay xilliguu ii qoray baan dhimanaya. May, abadan inaad tahriibto.
Baan ku idhi waayahay, ka waran haddaan xeryaha qaxoontiga aan tago, aan tahriibka iska daayo, laakiin aan xeryaha qaxoontiga waddankaasa tago Syria.
Haye. Haye.
Markaasay igu tiri taas waa axsan, waan kuu ogolahay taa. Haddaad xero qaxoonti tegayso ood meel tegayso ood wax sugayso waan kuu ogolahay, laakiin tahriib kuuma ogoli.
Haye.
Waayahay baan ku waxay igu tiri anaa ku kaxaynaya. Waxaan ku idhi hooyo hay kaxayne, iska joog adigu, anaa tegaya.
Haye.
Waxay igu tiri may, anaa ku kaxaynaya, meel baan kugu soo ogaanaya, carruurtaan kula kaxaynaya, markaan meesha ku geeyo ayaan kaa soo noqonaya.
Haye. Imise carruur baa wadataa marka?
Saddex.
Haye.
Way soo kaxaysay Syrian nimi. Suuriya markaan nimi oo aan xoogaa joogno ayaa waxaa nagu dhacday qabtii dagaalkii.
Haye.
Dagaalkii Suuriya nagu dhacay. Dagaalkii Suuriya markuu nagu dhacay waan ka soo baxnay, dadkii soo baxayay Masar imaanayay baan soo raacnay, meel markaa qaxoontiga la dejinayay baana la dejiyey oo inaan Suuriya ka soo qaxno ka soo barakacnay baa naloo qoray. Hooyada iska noqotay, aabaha iyo dad carruurta ku noqotay kale.
Haye.
Aniga iyo carruurtii halkii baan deganay. 2 sano markaan meeshii joogno ayaa waxaa noo soo baxay, waxaana qaadatay Canada.
Haye.
Reer Canadana soo dhaweeye.
Canada ayay ka dhacday gabadhii miskiinta ahayd ee midilaxooxu nafta u keenay. Haye.
Canadana qaadatay. Canada markayna qaadatay aniga iyo carruurteydii oon halkaa joogno oon muddo sanada joogno oo markaa sharcigiina la siiyey oo aan rabo markaa hooyaday iyo caruurtaydii caruurtayadii iyo aabahayo inaan u xereeyo, process u xereeyo.
Soo dhaweeya qaada.
Ayaa maalin waxaa ila soo hadlay taleefon aanan garanay baa isoo garaacay.
Haye.
Asma qaali, thank you. Waxaa isoo garaacay taleefon aanan garanay. Taleefonkii markaan qabtay waa ninkii carruurta dhalay. Salaamu calaykum. Masaan ku calaykum asalaam. Waxaan ku yidhi waan ogahay, waxaan rabaa carruurta inaan alaabo soo dhiibo, inaan carruurta alaabo soo diraan rabaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaad adresska gurigaaga isoo isiiso.
Haye.
War adreskayga kuma siin, war adreskayga kuma siinaye, taleefonkaygana ida.
Allah.
Maya, adres maba lihi, adres ma lihi. Kanadaad joogtaa, adres waad leedahay.
Mhm.
Qof dee Kanada joogoon adres lahayn ma jirto. Kanadaad joogtaa, adres waad leedahay. Adreska, calaykum asalaam walaala soo dhow.
Mhm.
Adreskaaga ii soo dir, carruurtaan ka soo diraya.
Mhm.
War adigoo halkaa jooga carruurteeda waxba kaagama baahne, carruurteedana anigaa ku filan, adreskaygana kuma siinaya, mar dambe hay soo garaacay. Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye. Waa iska siisida waa carruurta aabahooda.
Markaan jooga waa licas.
Haye.
Markaan xoogaa joogo oo aan muddo joogo, xoogaa joogo, aanan weli reerkaygii iyo wax wadwado in noloshu sidii tahay, ayaa waxaanu isbaranay inan.
Haye.
Inanku waa Soomaali, hooyadiina waa Carabiyad, waa sidaydoo kale, waa cagsigayga marka.
Haye. Haye.
Deetana inankii gobol kaluu ka yimi, inankii baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay, oo salaamu calaykum, halkanaad degan tahay walaalo, miina Soomaaliyeed baa tahay wala, ma halkanaad degan tahay, ma carruurtanaad haysataa? Inankii baanu xidhiidh bilownay.
Haye.
Inanku waa inan wanaagsan, waa inan dheer oo timo jilicsan oo qurux badan oo caynada loo eegyahay, sida loo labisan yahay, gaadhiga kala jiidanee la wato, wadanka in xoogaaya baa la joogay, waa nin balaayo ka dhacday.
Haye.
Caruurtaydii ayaa waxay u jeclaatay sidii aanay aniga, si aanay aniga ii jeclayn, anigayga dhalay si aanay ii jeclayn ayay caruurtayda isaga u jeclaatay. Markaasuu hadiyadaha, markaasuu geemamka uu keenayo, markuu saa albaabka uga soo galo caruurtii wada xambaaraya, saa u qaadaya.
Maasha Allah.
Caruurtiiba saa markay u arkaan badhakaday uga baxaya. Markaasaanu dhibsanayn, markaasuu kaxaynaya, markaasuu carruurtii u soo shoobin garaynaya, markaasuu caruurtiibuu siday tahay isaga dhaadhici.
Maasha Allah. Haye.
Inankii waxaan ku jeclaaday lambar kow caruurteydana say u jeceshahay.
Haye.
Caruurtaydu say u jeceshahay ninkii markaan ku jeclaaday oo ninkii qalbigaygii si aayar aayara u degay oo aan jeclaaday oon bash ku noqday oo heeryadii caashaqa dul dhigay ayaan maalintii dambe waxaan ku heshiinay guur. Sanad baana markaa wada soconaa, sanad.
Haye.
Xaafadayadii markaa u xoreeyay broseskii iyo waxba u dhow dhow. Waxaan ku heshiinay
Hambalya soo qora, hambalya soo qora reer comment ku dhiigle. Maasha Allah. Haye.
Hambalyada hala soo degdegine, waxaa shaashada inoo garaaca, xoog u garaac.
Sii horumarsan lahayn be. Haye.
Maya, maya, dib u dhigto. Markii aan waxaan ku heshiinay guur, guurkii markaanu ku heshiinay ayaa waxau yiri markaa guri baan deganaa anigu saddex maqsin ah.
Haye.
Dee markaa caruurteydii xoogaaba yar waaweynaadeeno, caruurteyda markaa waxaan rabay Inaan inamadana inankana gooni u seexiyo, labada habloodna qol wada seexiyo, saasaan qorshaystay. Inamada inankana qol gooniya, labada habloodna qol, qolna aniga.
Mm.
Dabeedna wuxuu igu yiri guriganaan kula soo degaya. Markaasaan ku uri gurigan ila soo degi mayside, gurigani waa cidhiidh, waxaan rabaa guri weyn oo afar maqsina inaad noo kirayso.
Mm. Mhm.
Markaasuu yidhi may, kan maan kula soo dego mase oo kanun baan alaab idiin dhigi lahaa. May, may, guri weyn baan rabaa afar maqsina, qol inankaa degaya, qol hablahaa degaya, qol inagaa degaya, qolka afraadna ilaa dhalinyaraan naho, dad yaryar baan naho, awlaad baynu sugaynaa, wixii nagu soo biira baa degi doona.
Mm. Mhm.
Marka intaan hadhow reer ballaadhan inaga oo ahoo carruurtu intan ka badan tahay aan guuri lahay, haddeerba guri weyn inoo soo kiray oo afar maqsina.
Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi.
Waa saxde. Haye.
Guriga markaad soo kiraysid baan ku idhi anigaad igu soo qoraysa, kuma aaminayo.
Fariid. Ah, aaminin. Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Alaabtiibuu markaa dalbay. Gurigii anigu igu soo qoray, guri buu soo kireeyey afar maqsin oo weyn. Gurigiibuu igu soo qoray, alaabtiibuu dalbay, hurdadiibuu dalbay, fadhigiibuu dalbay, cuntadiibuu dalbay, madbakiibuu dalbay, weelashiibuu dalbay, wixii oo dhan ayuu dalbay.
Haye. Fariid. Haye.
Kaadhkiisiibuu wada mariyey. Markaa gurigu ku soo qorayaa, marka alaabta anaa laygu qoray, sharcigaygaa lagu soo qoray in la keenayo, waayo gurigii aniga adres ku ah markaa degan oo laygu qoray.
Haye.
Alaabtii oo maqan oon gurigii la soo kireeyey oonan weli aan weli gurigaygii hore deganahay, oo aan markaa in alaabtaasi marka ay timaado kadib uu xaafadii la hadlo oo markaa i doono meherkii dhaco keliya ta ay harsan tahay ayuu maalin noo yimi. Markuu noo yimi hadda ay adkaanaysaaye oo uu caruurtii markaa inankayga yar iyo hablaha iyo carruurta aad bay u jeclaayeenoo markuu yimaado wuxuu la ciyaari jiray inanka yar game buu la ciyaari jiray.
Aj, aj, tala muxuu soo wadaa? Faadimo xalwadaa lagu jeexi doona.
Timeka ugu badan timeka ugu badan wuxuu gelin jiray carruurta.
Haye.
Markaa markuu yimi inanka yar buu game la ciyaaray. Aniguna geemanka taleefanka ayaan jeclaayo, taleefankiisa markaa geeman badan baa ku jiro, game turub ah ayaan taleefankiisa ka ciyaaray. Anoo taleefankiisa ka kalsoonida aan ku qabo, jacaylka aan ku qabo, niyadeyda kuma soo dhacdo naag iyo ka baadh taleefankan iyo shukaansi buu ku jira iyo cid kale iyo qalbigaygaas haddii saa loo kala jeexo inankaasaa laga soo dhex qaadaya.
Haw. Mm.
Calashaan kalsoonida iyo jacaylka iyo intaan aaminaad u qabo.
Mm.
Maxaan ku arkaad u malaynaysaan taleefankaas?
Dee ma telefoonkaad wax ku arkaysaa?
Haa, taleefankiisii baan game ku ciyaaray.
Haa. Haa.
Maxaan ku arkaya?
Maxaad isleedahay baad kaga
Maxaan ku arkaya baad u malaynaysaa?
Dee naag baad ku arkaysaa baan anigu is leeyahay oo gurigii u diyaarsaday.
Deetna guriga anaa laygu soo qoray. Guriga anaa ku qoran, shaqo kuma laha guriga uu.
Haye.
Guriga anaa ku qoran, kiradii uu baxay, debaajigii uu dhigay, alaabtii way soo socotaa. Guriga anigaa ku qoran. Taleefankii naag iyo carruur may taleefankii markaan saa aan geemkii ka ciyaarayo oo aan geemkii ku ciyaarayo ayaa waxaa soo dhacay message WhatsApp.
Haye.
Messageka WhatsAppka magaca ku qoran hadda anigoo kale Faadumo Maxamuud baa lay dhahaa. Faadumadiyo F laga soo qaatay iyo MT Maxamuudkiyo M laga soo qaatay, laba magacoo saasa FM ayaa ku qoran. Sawirka saarani waa sawirkii caruurteyda aabahood, waa message-kan soo dhacay.
Allah hoogaye, istaaqfirullah. Show maanta dhanba gurigaba show ninkii baa loogu geyn lahaa. Allah maxaa soo socda? Haye, yaana ka hor dhicin.
Deetana markaa magaciisii oo hal xaraf laga soo qaatay iyo magacii aabihiis oo hal xaraf laga soo qaatay. Markaa magacan mabaan garteene sawirka saaran. Yaa message-kii baan ku dhuftay.
Adkaatay wallaahi.
Intaas sanadkaa aanu sheekeysanaynay taleefankiisa waan ku ciyaari jiray sometime, weligii igumay soo dhicin taleefankiisa baadh ama naag ka baadh ama cid kale ka baadh ama wax kaluu damacsan yahay ama waxbaa soo socda, niyadeyda maba soo gelinba.
Haw, haye. Wallahi wax baa soo socda.
Message-kii baan ku dhuftay. Message-kii markaan ku dhuftay waa egaskaygii oo qoraal la soo qoray. Qoraalkiisii baan akhriyey. Wuxuu leeyahay saaxiib ma hadli karaysaa hadda, miyaa lagula joogaa? Okay.
Haye.
Cajaladii baan dib baan u raacay markaa, qoraaladii horaan dib u raacay, maasajyadii horaan dib u raacay.
Mm.
Labada nin maxaa ka dhexeeyaad u malaynaysaa?
Labada nin calaaqadse.
Dee adaa lagu tashaday alla weligin qof ha Aamina nimanka iska baadha, gabdho iska baadha, ninaydan iska baadhin waxaa laga yaabaa xariifkii hore xitaa inuu faj kuu dhigaye. Haye, balaayaa ka dhacda sheekadii ugu waalay.
Wuxuu leeyahay waxaan bilowgii baan ka soo bilaabay, maaseejyadii baan akhriyey, dib baan u noqday, waan akhriyey, waan ku socday, waan akhriyey, waan ku sii socday, waan akhriyey. Wuxuu leeyahay markaa naagta guurso, maxalil ahaan gabadha guurso si maxaliya, markaa aad guursato iisoo fur, hebelow walaalkayow, abaalkan kuu galay ha ilaabin, waagii aad shiidka ahayd ee xayraanka ahayd wixii aan kuu qabtay xasuuso, waagiisaan kuu garab istaagay xasuuso, ee walaalkayow ha ikhyaamin, gabadha markaad guursato fur, markaba ii fur. Markaasuu leeyahay saan kuu khiyaamaa, ma adigoo inaabtigay ah oo saaxiibkay ah oo intaasoo dhan iisoo garab istaagay ayaan ku khiyaamaa? Kuma khiyaamaya, ha ka baqin. Uu qoslaya marba qosol u dirayo. Aniga gacanteydii ku jirtaa, waan guursan, waana kuu furi, waa gabadhaadii, waad ku noqon, aniga igu hale. Maxal ahaan baaba lay guursanaya. Waa ninkii aan jeclaaday, qalbigayga haddii saa loo jeexaba isaga laga soo dhex qaadayay, ee carruurtaydii jeclaatay, ee noloshaydoo dhan u hibeeyey. Qalbigii bash haamadiina way
Alla ciil badanaa. Haye.
Waan naxay, waan sii akhriyey maaseejyadii baan sii akhriyey, waan ku sii socday, waan sii akhriyey, waan sii jeexay oo haddana waan sii jeexay. Waxba wax ka sii daran qoraalba qoraal nimankan ilaa iyo ya iyo wadankiiba isyaqaanay, ilaa iyo yaraantoodiiba isyaqaanay, ilaa iyo annagu markaan wadankii aan Soomaaliya joogan inanta yarba ahaabaaba la isyaqaanay.
Maxay samaynaysaa talow Faadimo?
Intana ninkan wadankaba imana waxana xoola a shaqaysanba ayuu oo isagoo waaw xayraan ahaabuu kii aniga carruurta ii dhalay caawin jiray oo wax siiyey oo garab qabtay oo xitaa imaanshihiisii halkan ka qayb qaatay oo abaal baaba dhex yaalla.
Ogaatay.
Abaalkii kii lagu gudayey baaban ahayba sanadkan jacaylkan laisoo jilayay. Waxa ii soo baxdayba sanadkan jacaylkan laisoo jilayay, sanadkan noloshan khiyaaliga ah, carruurtayda sidan laysaga dhaadhiciyey, aniga qalbigayga sidan yar loo xaday, gurigan weyn ee la kiray, alaab.
Faadimay, maxaa tiri isagaaba soo kaxeeyey?
Isaga wuu ka qayb qaatay imaanshihiisiibuu xitaa ka qayb qaatay, waayo wuxuu leeyahay abaalkan kuu galay waagaad xayraanka ahayd, kanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, intaasoo abaalaan kuu galay, intii abaalaan kuu galay maanta abaalgudkoodii haddaad taa ii samayso waan ku gam'aa. Wuu u mana sheeganaya.
Mm, mm, mm. Haye.
Dee sanadkii jacaylkii aan soo waday, carruurtaydii layska dhaadhicinayay, gurigii weynaayee lay karay, alaabtii la soo waday, waxaaba ii sawirantay tiyo 2 bilood intii lay qabo lay furay.
Wallaahi waa khiyaamo qaran. Haye.
Waan sameeyey, waan u yeedhay, hebel samadaasaan ka qaylinay.
Haye.
Markaasuu inanka yaraa buu la ciyaaray soo orday, hee maxaa ku helay? Markaasuu inanka yaraa anagu daba orday, markaasaan kuhi hooyo orod xaggaa ku soo ciyaar.
Haye.
Adeeraan waxbaan rabaa inaan adeer la hadle aan xoogaa u sheego. Kii yaraa baa noqdayo carruurtii buu u tego. Waxaan ku idhi ninkan iyo maaseejyadan iyo qoraaladan iiga sheeke warbixintooda isii.
Haye.
Markaasuu uu wejigiisii anigoo arkaya ayuu kala dhan noqday, kala dhao buluug, cagaar, casaan, jaalle, yellow, green, maxay maxay. Markaasaan ku idhi waxaad samaysaa. Markaasuu "Maaha walaahi saad moodaysa maaha." Waxaan ku dhegeyso. Markaasuu, "Maaha walaahi saad moodaysa maaha." Waxaan ku dhegeyso. Moodaysa maaha. Waxaan ku dhegeyso. Inaad 2 bilood aan naagtaadii ahaado intaad ilmo igu rarto, deetana aad tiraahdo hebelo waan kaaga baxay. Waxaan noqday beerkii qadada lagu sugay. Ma waxaan noqday isagii waan ku fatahay. Markaasuu walaahi maaha, walaahi ii aamin, jilbuhu dhulka dhigtay, walaahi soori, ii aamin, inaan kuu sheegay ahayd may ahayn sidaa, walaahi maaha. Markii hore saasuu iigu yiri, laakiin walaahi waan ku jeclaaday, walaahi waan ku jeclaaday, walaahi ii aamin.
Haye.
Maan rabin inaan saa u sameeyo, waxaan rabay inaan cirka u eego, waxaan rabay inaan kaga baxo, waxaan rabay. Ninkaasi ma runtiisa mise waa beentii? Ma inuu kaga baxuu rabay oo jacaylku suu aniga dhabta iga buu dhab uga noqday mise weli khiyaama ku jirta?
Waa beentiisa. Waa ku khiyaamayaa ee ka carar Faadumay, carar na carar, meesha waxba kuuma yaaliine. Waxaa idinla tahay idinka waa been, waa been cad.
Waa
Waanu fahamsanahay.
Waxaan ku idhi, waad cirkaad ka maeegaysa soo ma aha, inaad ka boodaad rabto soo ma aha? Haa. Waxba walaalo, cirkana ha u boodin, isagana waxba ha ku baalkeene, maadaama aad ninkaa taqaanidba uu kaa soo urayba, hadduu kaaba soo uray aad taqaanayba aad badmaasayisla uuba ku soo dirayba isagu hadda gobol kaluu ka yimi. Markuu adreyska ilahaa aad lahayd carruurta adreyskooda sii, adreyskaba show ninkan uu doonayay inuu ninkan soo siiyo. Waxaan ku idhi, maadaama aad taqaanidba aqoonba aad u leedahayba, saasabaad igaga dhimatayba aniga, albaabka u bax.
Haa, haye. Hmm, haye.
Bax. In markaan maaseejkii arkay een qoraaladii arkay, intaanan u yeedhin, een maaseejkii arkay een qoraaladii arkay, halkaa jacaylka laga dareemo dee, halkaa wadnaha agtiisa jacaylka laga dareemo, anigoo arkayaa seef laygaga dhuftay. Gebiga qof saa seef loogu dhuftay oo kale dee, qalbadii jabtay, jacaylkii kala yaacay oo baan ah.
Xanuun wallah. Wallaahi waa xanuun, haye.
Waa kamay, walaahi maya, walaahi soori, walaahi raalli ahow, walaahi kamaan wadin, walaahi war maad iga bixi mise boolis baan kugu yeedhaa? Maya, waan kaa baxayaa, laakiin wax hubso, waan ku jeclaaday, markii hore saasaan kugu soo galay. Qofku markuu baranayo qofbaa sababtiisa yeesha, asagaa sababta lahaa, laakiin waan ku jeclaaday, hadda jacaylkayga dhabta ahaa baad noqotay. Albaabkan ka saaray isagoo sidii u calaacalay.
Markii hore maxaad u sheegi weyday? Aamina.
Habeenkii waxay iigu noqotay habeen kaloo cusub, waxay ii bilaabantay nolol kaloo cusub oo adag oo hadda iyo halgan u baahan, nolol hadda iyo halgan iyo la dagaalan cusub u baahan. Habeenkii markaan saa isku rogoba waxaan israahdaa gurigii uu kireeyey, gurigii kiree already, alaabtii dalabii iibi.
Haye.
Anigu alaabtayda gurigan taala iib baan ku wada qoray, fadhigii waan iibi, iib baan u diray, cuntadii iib baan u diray, sariirihii guriga iib baan u diray, alaabtaydii iib baan u diray gurigan ii taale.
Waad isbara. Haye.
Waxaan israahdaa markaa guriga weyn iska deg, adiguna iska bixi kiradaada. Marna waxaan israahdaa may, gurigaagan iska joog. Isaga already saasaan rabaa inaan nolosheeda kaga saaro.
Haye.
Gurigaa weyn iska deg, may gurigaagan iska joog. Muxuu saa kuugu galay? Muxuu kuu khiyaamayay? Sanadkaasoo dhan ayuu jacayl beena kula jilayay. Kelmadaad istiraahdaanba isagu u sheegi jiray. Marka wuxuu leeyahay caruurtana hadiyaddaa u gee. Qoraalada markaan akhrinayo, caruurtana hadiyaddaa si fiican hadiyaddaa u gee, carruurta si fiican iigu soo sawir, carruurta si fiican iigu xanaanee, ee hebelow buu leeyahay.
Hmm.
Markaasaan waxaan leeyahay sanadkaa kelmadaad istiraahdaan ba isagu u sheegi jiray. Kelmadda daaha dabadiisuba ku jiray. Ninka aad la sheekeysanaysayba ee jacaylka la sameynaysayba ninkan ma ahayna, ninkii hore daaha dabadiisa ku jiro ah.
Haye.
Waxaa dhacday, waxa ii habeenkii markaan marba dhinac isku rogay oon marba dhinac isku rogay, waxaa ii soo baxday inaan gurigayga weyn iska dego. Gurigaa weyn maadaama guri weyn oo gurigaygana jaarla ah oo afar maqsina, aan afarteeda maqsin iska dego, afarteeda aniga iyo saddexdeeda caruur qof boqol gooniya dego, nolosheeda sidaa ku sii wadano, alaabtan soo socotana aan dhigano.
Wallaahi waa cabsi cabsi, haye.
Alaabtan iibka ah aan iibiyena aan sideedaa u iibiyo, gurigana sidaa ku fasaxo. Calaykum assalaam.
Haye.
Sidii baan sameeyey, gurigii baan u guuray. Laba casho markuu isagii iga sii maqan yahay, horta aan gurigii joogo sidii uga fikirayo, ayaa qoladii alaabtii la soo hadleen. Waxay ugu yiraahdeen alaabtii baanu keenaynaa gurigii, waxaan rabnaa guriga in waqtiga noocaasa naloo furo. Furihii guriga aniga hayay waayo baan ku uri. Alaabtii baa la keenay, alaabtii baa lay rakibay, kijadii lay rakibay, qolkii jiifka lay rakibay, fadhigii, miisaskii, miiskii cuntada iyo kuraastiisii lay dhigay, sariirihii carruurta. Awal waxaan ugu talagalay inaan labada habloodna hal qol u goglo, inankana qol gooniya u goglo, qolka afraadna aan ka dhigo qol bannaan, lacalla wixii soo biira hadhow ilmaha qolkiisa kama odhan kartid ka soo bax haddaad mar siiso, oo qolkaasi noqdo qol bannaanoo lacalla haddii wax soo biira ayaan ugu talagalay.
Mm. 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 Haye.
Marka waxaan sameeyey, hablahaygiina midba qol baan u sharaxay, inankaygiina qol baan u sharaxay, qolna anigaa sharaxday, gurigaygii waan sharaxay. Gurigaygii alaabtii kale waan iibiyey, waxaan qubayey waan qubay, wixii markaa weel ahaayee aan soo qaadan karayna waan ka soo qaatay, gurigiina sidii baan ku fasaxay.
Haye.
Ninkii ma idaynaya haddaba? Mar kasta waa kan ii soo wacaya, Qumanay, calaykum assalaam, soo dhowo. Mar kasta wuu isoo wacaya, mar kasta message buu iisoo diray. Markaan is iraahdo ilowsi, is ilowsi, waa kan message jacayl oo habaar qaba iisoo diraya. Waa kan isoo wacay, waa kan dhaaranaya, walaahi iyo aamin, walaahi waan ku jeclahay, walaahi sidan. War dhegeyso baan ku idhi, walaalo, alaabtan alaabtii way timi, haddaad u baahan tahay lacagtii alaabta waan kuu celinaya, haddaad u baahan tahay lacagtii gurigan aad ku kiraysay waan kuu celinaya.
Haye.
Haddii kale soo maaha, taleefonkana iga daa, maseejyadana iga daa, safaaradaha inoo kala rar.
Fariid, haye.
May daynaya, taleefonka ma qabto. Guriga markaan shaqada aado, aan carruurta iskuulka geeyo, guriga waxaan ugu imanayaa bokos baakad xidhan guriga hortiisa, magacaygu ku qoran yahay. Baakada markaan soo qaadaan furo, waa carruurta alaabtoodii, carruurta geemankoodii, carruurta hadiyadu soo dhiibay carruurta.
Haye.
Markaasaan taleefon intaan u diraan ku idhahdaa, carruurta aabahood uu ku mahadsan yahay hadiyadda uu soo dhiibay, sidaa u sheeg. Markaasuu walla iga tahay, wallaahi inaanan la hadlin, wallaahi maalintiibaa iigu dambeysay, anigu caruurtaydii weeyaan, xitaa dad adigu i diido wax kasta waan siinaya, naftaydaan u huraya buu leeyahay. Noloshii waxaanu ku jirno oo noloshii sidii ahayd oo 8 bilood markaa aanu kala maqannahay ayaa hooyaday iyo aabahay iyo reerkayga yimaadeen. Guri baan u sii kareeyey, uu ogaaday ila magaaladiibu hadda nala degan yahay in hooyada iyo reerkayga imanaya. Maalintii imanayay airportkaan tegey, wuu ila doonay, uu soo kaxeeyey.
Haye.
Markaa guriga iyagii buu ugu imanay. Yaa wax dhegeysanaya?
Haye.
Qur-aanka yaa dhegeysanaya?
Waa aniga, waan damiye, haye, ku soco.
Haa, laguma hadlo qur-aanka. Deetana
Maya, quraan ma ahayna, nashiiday ahayd, haye.
Haa, okay. Deedna reerkaygii buu u yimi, hooyaday buu isbaray, aabahay buu isbaray. Maxaad u baahan tihiin, maxaan idiin soo iibiyaa? Marba shoobin buu u keenaa, uu soo dhaweeya, halkan u qaadaa, halkan kabash kabash. Intaan shaqada ku maqanahay reerkan iska dhaadhicinaya.
Haye.
Uu u sheegay noloshii buu uga sheekeeyey, wixii oo dhan buu uga sheekeeyey inuu ninkaasi markii hore baray, laakiin markii dambe uu bartay gabadh wanaagsan ay tahay, uu iga helay oo daacad yahay oo xanaaqsanahay, laakiin maruun aan soo degi doono, maruun wuxuu rajo ka qabaa maruun inuu igu guuleysanayo in xaaskiisii noqonayo. Ma noqon doonaa haddaba xaaskiisii ninka mise ma noqon doono? Soo sheega.
Haa de, wuu ku sasabanayaa de.
Xaafadii Hooyaday buu la hadlay, aabahay buu iska dhaadhiciyey, wixii oo dhan buu waxaan ku idhay wax allaale waxay u baahan yihiin hortoodu soo dhiga.
Faadimo. Haye.
Markasta wuu ila soo hadlaa, walaalo haddaba isaamax, i aamin haddaba in yar miyaanad, walaahi ninka maalintii aad maaseejka aragta xiriirkiisa iigu dambeysay, walaahi inaana dib ula soo hadlin, walaahi inaana sidan ahayn, walaahi dhaasu gura. Yaa aaminaya kalsoonidii dhimatay oo burburtay?
Waxaad aaminaysaa dee waad aaminaysaa indhahaagaan u jeedaa, haye.
Maalinkii dambe sanad iyo laba bilood Sanad iyo 2 bilood markay hooyaday joogto wadanka, 8 biloodna way ka horreysay, 2 sano uu sidii ii daba xiimayo oo carruurta maalin kasta u soo dhigo hadiyad guriga hortiisa, geemamkay jecel yihiin waxay ku ciyaaraan waxa uu soo dhigo. Markan geemamka iyo waxa ay hadiyadda ciyaalka darteeda waxa aan u soo arko, deetana waxaan ku idhaahdaa, walaalo, intaan wacoon baan ku idhaahdaa, carruurta aabahooda uu mahadsan yahay hadiyadda u keenay.
Thank you dayax walaalo for your gift, haye.
Markaasuu sii dhalaalaya. Waxaa intaa hadalka u leeyahay ha ku naco, waxaanu kuu soo diraya ha kaa daayo, amaan ha ku siiyo. Miyuu i siinayaa?
Ah, haye.
Hooyaday baa maalintii dambe ii timi, waxay igu tiri, hooyay, sanad iyo 2 bilood baan joogaa, sanad iyo labadaa biloodna wiilkaa wax xumaana weli kumaan arag, intaana uu ku daba socda.
Hmm.
Calaykum assalaam walaalo. Markaa waxaad samaysaa inanka bal hada jaanis siiyo, waa nin wanaagsan, koley nin wanaagsan buu u eegyahay, jaanis sii.
Hmm.
Haddii uu ku xumeeyo ku furo, dee raxmadi furan. Waxa weye wadan dowladlena waad joogtaayo, ninku gumays meel lagugu gumaysan karayo lagu abayuusayo ma joogtid. Marka maadaama uu ninkaa wanaagsan yahay, hooyo iska yeel.
Haye. Haye. Ma yeelaysaa Faadimo?
Yeel marka
Way yeelaysaaye. Haye. Waa salbacadi leen.
Hooyaday markay hadalka hadalka markay dhamayso, hooyo markay hadalka dhamayso, waan gubanayaa gebgeyga, dabbaa iga baxaya. Marka ninkaa haddii laygu soo qaadaba dabbaa iga baxaya. Markaasaan leeyahay ma aniga, ma ninkaa ma arki karo, ma doonayo, ma maqli karo, ma ninkaa ninkiibuu kiibuu yaqaanaaba.
Haye.
Way anigu aan intaan ninkan guursado carruur kale jaajaada, haddana aan mid kale hadhow nolosheeda ugu ciyaaraya. Anigu nolosheeda waxaan rabaa nin aan hadda guursado ku dhammaysto nolosheeda.
Haye.
Ma doonayo anigu nin intaan guursado ilmo u dhala ama labo haddana iga taga, culays uun igu sii raro ilmo kale jaajaada. Nolol baan u baahanay, haddana hadhow nin kale. Way aan u arkayaa wax khaladoon arkaya aan u gelaya, ma gelaya ninkaasna ma rabo. Guurna ka aqbali maayo. Idinka ama ha iska kindhaadhiciya ama yaan iska kindhaadhicin, laakiin aniga xaggayga uu ka dhintay, waan aasay.
Haye.
Haa, maxay ahayd seertii shalay haddaan agtaada ubax keenay, maantana urursho anaa aas. Halkaasay iga maraysa, waan aasay.
To.
Hooyo aragta sidan ninka haddii laygu soo qaadaba sidan aan u gubanayo, madaxu isaa afar dhambali noqonayo, gebigaygaba laygu kacayo, balaayo igu soo degayso aragta.
Miyaanaad u sheegin de hooyaa wuxuu kugu sameeyey?
Isagaa uu sheegay oo reedho oo yiri ninkaasaa i soo diray. Markii hore ahaanshaha ninkaasaan u galay, markii dambena waan arkay inay gabadh wanaagsan tahay, waxaan arkay inay gabadh daacada tahay.
Mm.
Caruurtan yaryar waxaan u noqday abti, waxaan u noqday aabba, carruurta yaryar aabba iga dhigteen. Deedna aniga naftaydii baaba raacday, anigaa jeclaaday. Markii hore saasaan u soo galay, runtuu u sheegay.
Haye.
Laakiin markii dambe anigaa jeclaado, jacaylku dhab buu iiga yahay.
Waa laga yaabaa, haye.
Abadan baan idhi hooyaday iska tagtayo. Maalintii dambe ayaa waxa ii yimi hooyo iyo aabba guriga iigu yimi. Hooyo iyo aabba hadday guri iigu yimaada, berri waanu kuu imanaynaa, qaxwooyin noo sii samee bay igu yiraahdeen, macmacaana. Waayahay, qaxwooyin macmacaankii baan sameeyo. Hooyo iyo aabba gurigii iigu yimi. Gurigii markay igu yimaadeen qaxwihii u soo dhigeen, macmacaankii u soo dhigo, miiska saa u soo fadhino, aan leeyahay, hooye ma xasuusataa maalintii Muuse uu ka soo dhacay safiitada shaaha uu ku gubtay? Inagoo sidan oo kale u fadhfadhino, ay hooyo qosqoslayso, aan qoslayno, aanan warkaaba hayn, ayaa albaabkii la soo garaacay.
Mm. Haye.
Hadday adkaanaysaa ayaa albaabka ayaa soo garaacay. Albaabkii baa la soo garaacay.
Dee Muuse show.
Albaabkii markii la soo garaacay ayaan albaabkii furay, mise waa ninkii.
Haye.
Wejigaygii farxadda ahaaba wuu isbedelay. Shaashada noo garaaca asxaabay, ku nasta toban daqiiqo ku nasta.
Ma kii dambaa?
Haa.
Haye.
Wejigaygii faraxsanaaba wuu isbedelay. War maxaa soo doontay? Markaasuu caruurtii baa soo oroday. Oo waa timi. Caruurtii buu qaaday, kii kale uu qaaday, uu dhunkaday, caruurtii buu saa u qaaday, hadiyaduu u waday, hadiyadihii buu siiyey. Waan xanaaqsanahay anigu markaan waan soo hor qabtay oo miiskii baan soo fadhiistay. Ciilka iga haya. Show ninkan hooyada iyo aabahay baa la soo ballamayoo ballanay saddexdoodu isku ogyihiin buu guriga ku yimi. Hooyada iyo aabahay baa anigaaba mishin laga dhigaya.
Haye. Hooyo aabbu la saaxiiba. Haye.
Uu la saaxiibay mise uu iska dhaadhiciyey.
Haye.
Caruurtii buu soo qaaday, caruurtii buu hadiyadihii siiyey. Markaas waxaa leeyahay, maxaad ka soo doontay gurigayga? Maxaad u timi? Maxaad iga soo doontay? Maxaad wejigayga u soo istaagtay? Maxaad taasaan hayaa soo dhawo qumanay qaad. Markaasuu markuu caruurtii hadiyadihii siiyey, caruurtii fadhiisiyey, caruurtii la qoslay cabaaro, caruurtii dhunkaday, caruurtii xoogaa caruurtii uu time siiyey ayuu wuxuu sameeyey.
Waa dhawahay Faadimo. Adkaata wallaahi. Haye.
Dee nagadaa waxaad dhegeysanaysid.
Haye.
Caruurtii markuu time siiyey ayuu wuxuu yiri kitaab buu kala soo baxay jeebka. Kitaabkii buu gacanta saaray. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya aan gurigan u imi inaan kalsooni ku siiyo. Oo waxa igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan xaaskaygii aad noqonayso oo aanan ku furayn oo aanan maxlal kuu guursanayn oo anigu aan kaa helay. Oo waxa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inuu jacaylkaygu dhab yahay. Oo waxa igu wallaahi oo igu bilaahi tallaahi inaanan ku furayn xitaa haddaad adigu furiin iga dalbato. Xitaa haddaad adigu iga dalbato.
Maasha Allah. Haye. Ninkaasi daacad miyaa mise talow isaguna waa? Haye.
150 walle iyo 150 ballan ayuu wuxuu ka jaray baala.
Haye.
Hooyo aabaa markaa hadlay. Aabaa markaa hadlayoo wuxuu yidhi, aabbo, ninka dhaarta ninka aamini waayaa ka xun. Aamini waaya baa ka xun.
Waa rune.
Uu dhaartay, maadaama uu dhaartay oo uu wala maray oo kitaabku ugu dhaartay oo intaasna uu ku daba socday, qofku uu khaldamaa. Labada qofna inay isbartaan wuxuunbaa u sababa, sababbay u ahayd ninkaas inaad isbarataan. Bal maanta jaanisi oo maanta aqbal oo annagana ixtiraam oo annaga u yeedhnay wiilkan halkan ugu yeedhnay, isaguna wuxuu u yimi Inuu kalsoonidaasa iyo inuu jacaylkiisa iyo inuu waxaan dhab ka yihin inuu ku tuso kuu dhaarto, uuna kuu dhaarto.
Mm. Waa saxe. Haye.
Kitaabkaa iyo wallahaasna boqollo dhiiggiis baa lagaga tagaa.
Haye.
Aaba halkan ka hadlay, hooya halkan ka hadashay, isagii halkan uu kitaabku dhaaranaya gacanta haya. Maxaad samayn lahaydeen habl? Waxaan ku idhi jaanis halaysiiyo.
Dee waa yeeli lahaaye wade waalidka iska yeel hooyo iyo aabbo, hadhowdii haddii dhib kugu yimaadaan ayagaa ku xalinaya.
Jaanis halaysiiya baan ku idhi. Jaanis aan kusoo fikira halaysiiyo. Waayahay baa laygu yiri. Habeenkii ayaan kacay, salaatuleyl baan tukaday. Salaatuleylkii markaan tukaday ayaa waxaan tukaday laba ragcadood oo ah salaatul istikhaara. Calaykum asalaam.
Fariid, haye.
Salaatul istikhaaraan tukaday. Ilaahow ninkaasi hadduu khayr ii yahayna ninkaygii ka dhig oo qalbigayga kusoo rid. Ilaahow hadduu shar ii yahayna dhinacayga dhaafi.
Haye. Aamiin. Haye.
Cali soo dhawow may basti walaalo. Waayahay. Markaan sidii sameeyey oon labadii ragcadood tukaday oo leylkii tukaday oo Ilaahay baryay ayaan seexday. Waxaan ku riyooday isagoo xaramka ila dawaafaya.
Maasha Allah.
Xaramka isagoo ila dawaafaya ayaan ku riyooday.
Shah, haye.
Waan kacay oon riyadaasaad ku riyootay. Salaadii subax baan tukaday, istikhaaraan tukaday, dib baan u seexday. Salaadii subax markaan tukaday, maalinimo sabti ah bay ahayd, carruurtana iskuul may lahayn. Dib baan u seexday. Haddii aan dib u seexday, haddana mar labaad waxaan ku riyooday ninkiiyo maxay sameynaya markan, muxuu sameynayaa bay idinla tahay? Waa isla isagii. Salaada leylka iyo salaada subax, salaada leylka iyo salaada subax dhexdooda waxaan ku riyooday isagoo xaramka ila dawaafaya.
Maku dilayaa dee.
Markii dambe waxaan ku riyooday isagiyo inantayda yar saa oo la bixinayo oo nin loo uu faraantigelinayo oo garabkiisa taagayo, isagu uu bixinayo.
Haye.
Uu leeyahay anigaa mas'uulka. Calaykum salaam ice besti soo dhow. Uu leeyahay anigaa mas'uulka oo gabadha bixinaya. Ayaan ku riyooday.
Haye.
Waa isla hal waqti, waa isla subaxnimadii ayaa laba riyo oo mid kasta mucjisadeeda wadata. Hooyaday baan garaacay markaan kacay. Hooyoy xalayto saasaan sameeyey, salaatu istikhaaraan tukaday. Waxaan ku riyooday isagoo xaram
Maasha Allah. Guurso guurso, haye.
isagoo xaramkay dawaafinayaan ku riyooday. Markii dambena waxaan ku riyooday isagoo inantayda yar bixinaya oo arooskeedii uu garab taagan yahay, uu leeyahay anigaa mas'uulka ah, uu garabkeeda taagan yahay, qosqoslayaan isagoo uu bixinayo ayaan ku riyooday. Hooyo waxay igu tiri, hooyo iska guurso, Ilaahayna waa ku tusay, annaguna waanu aragnay inuu nin wanaagsan yahay. Ee qofkana mar khalad waa ka dhacayo, wax waa ismoodsiiyaayo, wax waa khaldaa. Xaramkana insha Allah waad isla tegaysaan, adiga idinkoo ah lamaane isqaba ayaad xaramkana isla tegaysaan. Inantaadan yaruu garab taagan yahayna waxay ka dhigan tahay inaad cimriga isku barakeysanaysaan oo isku dhammaysanaysaan oo aad weligiin isla joogaysaan, taasay ka dhigan tahay. Marka iska aqbal.
Maasha Allah. Balya.
Waan garaacay, isagii baan garaacay. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad ii timaado. Alla walaal maadaa isoo wacay maanta, farxad. Walaal maadaa isoo wacay maanta, taleefanka inaan wacay iska daay kamaan qaban jirin xitaa. Walaalo maadaa isoo wacay, alla walaal maadaa isoo wacay, allah alla maasha Allah waaye haddaan imanaya. Isagoo lalaya ayuu guriga yimi.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkaas ma kugu maqli doonaa? Wallaahi inaadan iigu maqlayn. Ma kugu arki doonaa taleefankiisa? Wallaahi maalintiibaa iigu dambeysay inaanan dib ula hadlin. Xidhiidh ma lihin ninkaa, xidhiidh ma lihin, xidhiidhkayga uu kala go'ay. Ninkaa haddaan kugu maqlo oo aan kugu arko oo xitaa qof yaqaana isaga iska daa, isagoo qof yaqaana haddaan kugu arko, way inoo kala dhammaatay. Iminkana waan ku aqbalay.
Marka wax soo wax iskuma aha dee, soo qaraabo maaha. Ayaa kala go'aya.
Wax iyaguba qaraabaan nahay. Aniga isaga iyo ka kaleba annagaaba iskaga sii dhow. Labadaydan carruurta isku dhalnay baaba isaga iskaga sii dhow.
Ah, sax.
Waayahay buu yiri, waa igu waliyo igu bilay igu talo inaadan ninkaa igu arkayn oo igu maqlay. Waay.
Maasha Allah.
Waayahay waan ku aqbalay. Farxad halkii buu orday, meherkii baa dhacay, hooyaan carruurtii uga tagnay, honeymoon baan u baxnay. Honeymoonkii aanu kasoo laabanayba cimradii baanu soo marnay.
Maasha.
Waa xaramkii aan ku riyoonayay annagoo wada dawaafayna. Ayaanu soo wada dawaafnay annagoo gacanta is haysana.
Haye.
Xaramkii baanu soo wada dawaafnay oo Ilaahay riyadiiba rumeeyey.
Waanu soo noqonayoo waxaanu nimi wadankii baan ku soo noqonay. First babygii baan caloosha ugu qaaday, ilmihii baanu dhalay, ilmo labaad baanu dhalay, ilmo saddexaad baanu dhalay. Markaa saddex carruur oo u dhalay oo aanan maalinna koobkaa sii jeedi soo jeedi isku khilaafin, oo carruurta sidii u jecel yahay, oo kuwan aan u dhaldhalayo kuwaygii hore uu ka jecel yahay, oo kuwaygii ay saaxiib yihiin. Ayuu yidhi gurigu wuu inagu yaraadaye, maadaama uu gurigu inagu yaraaday guri baan dalbanaynaa, bangiga ka soo qaadanaynaa. Oo aan ku leeyahay bangiga inaga daa, bangiyada islaamiga way naga fog yihiin, wadankan malaa kuma yaalaane, ribayna soo raacayse. Ayuu markaa
Maasha Allah.
bangi gobol kale ku yaalla oo islaamiyu la hadlay, kuwii baa ku yidhi waan ku siinaynaa. Kuwii baa markaa guri uu ka soo qaaday, guri weyn, gurigii buu noo soo raray. Ilmaha afraadna waanu dhalay, toddoba caruura ayay gabadhaasi hadda haysataa, xaajigeediina way is ag fadhiyaan, welina khilaaf ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isu barakeeyo. Haye.
Maasha Allah, haa, ma Ilaahay isku barakeeyo reerka, Ilaahay isku barakeeyo, ha isku waaraan.
Aamiin.
Way ka fiirsatay, haa, way ka fiirsatay, degdeg kumay gelin. Xataa hadduu jeclaa, hadday degdeg ku geli lahayd uu dhayalsan lahaa. Way ku adkaysay, way warwareejisay, waqti bay gelisay. Markaa kadib ay weliba ragcada u tukatay, Ilaahay weydiisatay hadduu khayr u leeyahay iskamay gelin.
Istiqaarad.
Ay u istikhaaraysatay, Ilaahayna waxay rabtay iyo wax wanaagsan buu uga dhigay.
Mhm.
Ku soco idile si toosa, hal mar inoo sheer gareeya, shaashadana inoo garaaca.
Waayahay, inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaaca insha Allah. 1 million sida caadada ahayd.